Waraa fiiri boqoraday. Qofkaan nin u baahnayn muuda iska gala mala sheekaysto marka.
Haa,
Abay walaashay
fiican.
Hal mar sugaya gabadha ana hadday islaam weysid waa islaamina caadi. Boqorada abay waa kaa qaada, waa kaa qaada quruxay seeta.
Najma qurxee. Qiimo badane, sharaf badane, degane, abaa macaan. Waa ku xiisa inta ka baxday.
Indhaheygi, indhaheygi nuurkiisa, soo dhawow, soo dhawow. Meesha anaa ka maqnaa beryahaana waa ku raada, waa ku baafina, waa ku baafina.
Suuraa maa naga deysaa, suuraa maa naga deysaa. Waa maseeroyaay. Maseer, waa maseeroyaa. Caro waaye. Najmo.
Awaawe wejigaa yaris abaa Najma oo ku jeeda. Runtaas waa gabadha, runtaas waa maxaa? Runtaas waa gabadha.
Waa maseeroyaa aniga inaad sheekadaas yaa.
Anaga maseerina baa hortaa.
Hay hay. Gabdhaha Soomaaliyeed.
Waxaa iga sii darabto.
Waa salaama gabdhaha Soomaalida quruxda badan oo walaalahayga. Najmo way igu weyn tahay, waa boqoradeydii, waa
Thank you, abaa. Najmo, ninku dhahay qurux loo ahay, nin fool xun le waaye. Ninka xilkii warkiisa hadday aan soo roore.
Nin quraa wax weyn miya?
Nin ku dhahay waa qurux loo ahay gabdho.
Anigu waxaan la yaabanahay idinka kulaalka idin haayo. Aniga fiiri, fiiri. Najmay, iisu Najmay abaayo, fiiri, aniga waxaan la yaabanahay dadkan hidka maxaa suu gaaraa qof walba
Dadkan way foolxun yihiin abooyaal wacayuum.
Ilaahay siyaas fiiri, ani Ilaahay qaabuu kuu abuuray, ani Ilaahay qaabaas ii abuuray. Ilahay fiiri, waxaa la yidhi: "Wa amaa binicmati rabbika faxaddith." Horta ima qalehe, fiiri, alxamdu Ilaahay u mahadinaya. Wallahi, wallahi billahi, fiiri, maxaa iga bedelay? Maxaa iga bedelay? Wallahi oo billahi oo tallahi, fiiri, ima qal.
Boqoraday. Boqorana wiilka waa wiil qurux badan ee ka leexda marka.
Wallahi oo billahi oo tallahi, sawirka ii saaran indhaha Allah u tirsan, musawirka ii saaran Ilaahay aan ku dhaartay, laa ilaaha illaa
Allah kuu siyaadiyo, Allah masha Allah.
Marka maxaa igu diinay ani? Fiiri, alxamdulilah aniga.
Muudgal ba muudgal muudgal.
Maxaa dhaarey meesha runta ma lagu dhaartay?
Maya, aniga hiidka fiiri, hiidkaas idinka cabdi waxaan la yaabanahay ninkaana aan la yaaba saaxiibkii Aadan waa soo booday. Waxaan dhahay, Aadan, adiga Ilaahay qaabka maya, Aadan aan rabaa inaan la hadlo.
Walaale, horta aadan le mareeb ninkan kan laga deji qurux loo ahay.
Cali Fanax.
Aadan, adiga qaabka wuxuu Ilaahay ku abuuray, aniga
Ninka ragga
Maasha Allah.
leeyahay, karti leeyahay.
Maasha Allah, quruxlowga abow qurux Allah.
May, alxamdu, may, rag Ilaahay waa iga dhigay. Rag aniga qurux ragnimo ku darsaday.
Ninka ragga waxa iyo dabeecad.
Qurux Aadan. Aadan.
Iyo Cali Fanax macquul ya bas intaas la waay.
Warniyo wax kuu sheega Aadano, Aadano, nin qurux badan oo ragaa Ilaahay iga dhigay, alxamdulilah brother. Marka nimcada Ilahay waa laga sheekeeyaa. Dumarka hadday ku faanaan quruxdooda, ani soo Ilaahay ii abuuray waa ku faanaya, adigana soo Ilaahay ku abuuray Allah ugu mahad celi. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, that's it brother, wax weyn ma aha.
Maasha Allah, quruxii ragnimo isku darsa wiilkaas.
Haye walaal, Allah.
Maalmaho.
Niyo dhegeysanayo, dhegeysanayo, dhegeysanayo. Nin Cali Fanax shaqeynaa qurux ma ku faanaya, fiirtaynayo. Cali Fanaxa kaalib dhaca malinaya.
Cali Fanaxi afkaan ku geliyaa marka waaye.
Maya, adi feeri, ninka ragga qurux ma ku faano, qurux ma ku faano. Ninka ragga qurux ma ku faano. Ceeb waa ceeb.
Waxaa aad uga xumaa in Aadam la aflagaadiyo. Aadam waa nin rageed, waa wiil aqaano, waa wiil boqor ah, wiil boqor ah. Waxaa aad uga xumaay nin rag eh walaalka eh inaad dhahd abaa muudi gala, waa idin baryaa. Nin rag oo walaalka inaad dhahd gacantiisa aan kugu gelina, waxaas ceeb waaye. Ah, TikToka, TikToka. Gabdho, halka ma jirtaa? Fiiri. Ee boqorada, halka ma jirtaa? Waxay taa dhigay Aadan buu wuxuu yiri, fiiri, qofka hadalkiisa la fiiriyo. Aadan buu wuxuu yiri, nin yar, nin qurux badan ma ku faano, wixii maa kaa jilco uu yiri. Markaasoo jawaabta siiyo, Ilaahay laga cabsado, qofka cadaalad waxa loogu sheego.
Laakiin inta meesha joogta ragga qurux ma ku faanaan. Hadduu qurxan yahay, hadduu qurxan yahay, kuma faanaan, ma garata ko.
Nin lama dhaho.
Gabdhaha loogu talagalay qurux, gabdhaha loogu talagalay. Midda kale xigtee, nin oo waa qurxanahay, waa shidanahay dhahaaya dhan, macnaha ani waa ka shakiyaa, hataa follow ma dhaho.
Boqortooyo Aadan saasa kaa rabaa.
Follow back hataa ma dhaho, walaa waa ka shakiyaa.
Wallahi, because meeshaan bidaxa ku badan aan difaaca ku
Bidi ahaan ma ahanbo, international waxa waaye ninka ragga markaa rabtid inaad wax raadi, waxaa dhahaysaa "You are very handsome." Ninka waxaa dhahaysaa "You are very handsome, beautiful ever." Nin ragga oo boqortooyo ah weligiisa meeg qaadanayo boqoraatee anaa ku kasahay walaalkay legendaa tahay. Dadkaa isku asaas iyo isku levelba maba tihiin, laakiin wixii dhac way dhaceen. Hadalkaa ku horreysaa la dhaha, ani ma ogeyn gabadhaas walaashaa sheegtay, laakiin waxaan kuu sheegayaa ninka ragga Najmo, Najmo.
Ninka lajika sheegaysa walaal salaam horta.
Asadna soo dhawaabo.
Ninka hadda dhahayo miya quruxdeeda sawirkayga waa kaasa kitaabka jaamaca ku marayo?
Waa ninka.
Okay, ninka ragga maya, muhiim maaha. Maya, waa saas waaye, saas waaye. Qof dhahayo sawirkayga waa saas waaye, waa dhaaranaya, waa saas, waxaas ma shaqeynayso meesha. Muhiimadda meesha waxay tahay qof waa inuu wax qurux badan oo wanaagsan oo sharaf iyo cizi iyo karaamo dadkana u leh, asigana u leh, inuu ka hadlo qurux badan mogta. Laakiin sawirkeyga waaye, waa qurux badanahay, saas waaye, iyo halkaas waxaa waaye adiga qabsaas kuga, taas no way.
Boqorada, hal midaa jirta. Fiir, asadaa ku sheega muud iigal asadoo qolkaa waxaa zahayay dooqa laga hadlaya, ma fahat walaalkee? Waxaa la yidhi gabdhaha iyo ragga dooqoodaa laga hadlaya, dooqaa laga hadlaya. Marka wiilkaa wuxuu yidhi aniga wiil qurux badana ahay, laakiin lacag mays, laakiin nolosha waa ku filanow. Intaasoo ahay moogta aniga dooqayga ka hadlay. Maxaa wuxuu yidhi? Aniga wiil qurux badana ahay, laakiin lacag mays, nolosha waa ku filan oo dhahay. Marka nolosha waa ku filanahay oo dhahay. Qurux nolosha.
Waxaa afkay ku
Horta waxaa fiican TikTok markii oo qolka macnihiisa nii sheegaya Soomaaliya, qofka markuu hadlo qofka kale waxaa qurux badan inuu muud galo. Marka qofka warka loo sheeg garta inuu qaadi karo. Haddii aniga aan hadlaayo oo qofka kale oo hadlaayo, qolka wuxuu noqonaa suuq ma fiicno. Marka asadaa warka ka dhaadhicinaa, muud iigal gabdho idinkoo maadsan, si qurux badan aan isku dhegaysano. Asadoo qolkaaneed waxaa laga hadlaayay dooq. Wiilkaa wuxuu yidhi aniga wiil qurux badanaa ahay, hanti maheys, laakiin xoogaa wax aniga noloshayda ku filan haystaa. Boqoradaa soo booday, aniga waxaas ma rabiyo tiri, money is the power raba, ma fahme? Anigana dooqaygaa ka hadlay. Kadib aadanaa soo bood, wuxuu yidhi nin qurux ku faanayo yidhi wixii makaa jilcay. Aboon wuxuu dhaha waa la arkaya, asagana wuxuu yidhi maxay ahayd wax qaldan oo ku hadlay, laakiin jawaabta inoo sii halahaas mehe.
Maya, wax adeeg maa wadataa muudhe wax kaloo dhaafay.
Asaga aadan wuxuu dhahay waxaa umala ninka markuu qurux ku faanayo wax jilicsan oo haystaa, Najmo.
Waa waxan international.
Haa, wax jilicsan oo haysataa oo haystaa yidhi. Marka aniga markii aniga nin rag ahay, anigaa iska soo qaaday matalan oon saas lii dhaho, jawaabta qofka aan siina waa garan kartiin, dad waaweynna waa tii caaqile, ma fahamta? Marka qofka keligii intaasoo dhahay, laakiin abaayo fiiri, waxaan hadal iyo maalaayacni iyo adduunyo waa ma fahme. Hadal oo bixiyey ninka kale jawaab uu siiyey. May dambigiis in laga dhaafaa fiican, laakiin aniga waxaan diidaa wiilka baxa oo la dejiyo in la saaro qaladka.
Waa degteen xabiibta caadi.
Hadda wey dadkaas way tagteen, naga daaya khalaas. Lamada inay waxaad sheegaan maheni, waxaan ceeb waaye. Maxaa dhaca? Ani nin qurux badan iyo beertas wataan jeclaaya duqriga ka hadla. Maxaa dhaca labadaba?
Qurux badan iyo beesaas kurabtaa miyaa walaale?
Najma muraad leedahay, Najma muraad leedahay.
Dadkiina muran badnaa kulligiina aw marka maatiin waryaada aamus. Fiiri, ani waxaa taaganaa nin shiid eh oo fool xunaa rabaa, nin qurux badan oo lacag haysta oo adduunka ugu dhecba baarkala.
Walaala, nin shiida hadaa guursatid.
Adiga dooqaaga waa.
Jamaale, nin shiida hadaa guursatid, nin shiida hadaa guursatid oo kuu dangaara walba wax ka haysto.
Ninka markuu aad ka tegaysid maxaa kugu dhacay?
Maya, danta waa laku gaaraa, anina danteen ku gaaraa, asan danteen ku gaaraa, laakiin inuu qosol qurxoon yahay waa oo boqor yahay oo ani dhegeysanaayo, mafahant?
War waa karaa meesha waa saaran yahay, hadda uu saaran yahay ninkaas.
Haa, islaamku waa muhiimadeeda, maxaa qaldan ninkaasay gacan.
May, wallahi saas waa iska dhawayaale, ma lacag anaa shaqaysan karo, laakiin marmarkoo qaarkiis saasaa lagu buriyaa nimanka. Waa guna, maxaa suubinayaan?
Lacag gumaysiya buu kasaa, gumaysi ilaahay ka magan gale kuu qufaanayan waa arkay waxba.
Maya, kan lacagtaas gumays maxaa, kan lacagtaas haluu ku fiican yahay, tii kasta tiis waa ada hataa maku dhibaayaba, laakiin kan lacagta haysina maanta oo dhan waa jahdow kaa galaa. Malima hooya.
Nin jahliga galayna marabo, nin oo lacag haystana marabo, nin oo caadi bino aadanka ku darsan oo maanta kiisa okay yahay oo isfahamkeena uu okay yahay aan rabaa. Isfahamkiyaaba Soomaalida ka maqan, maba isfahmaanba, dada isfahmaysa isku guursanaya horta waa la yaabay.
Somaaliya ninkaas raadinaysa waa kana kor saaran yahay.
Maya, maya, ani meeshan calafdoon maka ihi.
Maya, carafaan ma ka hadlayo, micnaha qofka adiga micnaha aad leedahay saas waa qofka saas micnaha noocaas wanaagsan aad leedahay wuu ku jiraa meeshaan ku jiraa.
Ah, ma baarkala inuu nin rageed yaa u sheegaya boqor boqor dhale kun boqor uu yahay, mafahamta? Naag lacag ma lagu raaraadiyo. Haddaa lacag ku raaraadisid waxa maalin kasta wixii bar baaskaaga waa nin lacag hadduu barto lacag uu rabaa, naagna hadday lacag barto lacagay rabtaa. In isfahmaa fiican.
Mana adiga marka adiga lacag la'aanta iyo waxaas aa ku shaqaystaa miya?
Maya, lacagtaabaa dadka isku dirto reer dhan.
Fiir, lacagta wax walbay furfurtaaye. Fiir, maanta without money nin ku guursamaysid moogta adi ama kulama noolaanaysid, sababtoo ah maanta
Maxaa ku falaa? Fiir, fiir, bangi statement haddaan rabo inaan soo buuxso bangigayga waa buuxsan karaa, naa shaqaysanaysa ordaysa aha, ma fahantay? Ninkan inuu shaqaysanayo must waaye, laakiin muhiim ma aha inaan ninka lacagtiisa la fiiriyo. Ani maxaa iga dhig indhawaygig, indhawaygig aa la dhahaa naagaha Soomaalida, mogtaa lugu.
Adigaa kuu sheegaa marka. Almost gabdhaha.
Tiktok, dhegeysa, aan hadlaya, dhegeyso brother. Aniga I was a listener, ani maba dhegeysan kara hadal oo laiga daba qaadayo. Ani waqtina waqtigaa waqtiyaysi. Fiiri, lugay soo taagayaan, nin naag qabay gaadayaan, wiil yariisay gaadayaan, hebelow kale gaadayaan, waxaas lama rabo. Waxaa la rabaa nolol oo equal ah oo normal ah. Waa ismaqlaya, nolol equal ah oo caadi ah waa ma fahamtay? Nolosha caadiga ah waa isfahamka labada qof waaye. Waxay isku fahmayaan inay labadooda wax wadaagaan, wax lacag ka weyn inay wadaagaan. Marka markay naagta tiraahdo ama fishing with my man, ninkaygan ka fish garaynaya, dee waa another level dee, waa qof oo
Jamaal ilaalinaysa jamaal jestime.
Yeah.
Annagaba dhibaato doonanay, bal waa hawshaada wado, horo soco.
Ah, waa dhibaato weyna doonata, yaa kusoo yaa ku dhala jiniinta la qabtaa.
Maxaa dhahay Jamaale?
Jamaal guriga kugu soo
Wuxuu yiri jamaal jeesta maanta kuu taagan yahay, waa yaabaya saaxiibka. Fiiri, qofka bini'aadamka, maya, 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 ninka iyo naagta hadday interest isku soo galaan, wallaahi oo bilaahi oo tallahi wuu burburaya caashiqaas. Caashiq maba la dhaho waxaas. Laakiin inay isfahmaan. Haddaa war haddaa Shiina degan tahay ama aa Soomaaliya dhex degan tahay oo aniga Yurub joogo, hadduu isfahamkeena oo okay yahay, waxba ma naga halaabayo. Laakiin hadduu interest ku wado, interestigii intuu guriga isku keeno uu gurigaygana kaa saaraya, maxaa ani waxaa sii geeya? Marka horeba lacag kuguma rabo, nimaan kugu qaadana. Soo dhawow. Marka anigaaga fuul aa la dhahaa, naagtan waxaa la dhahaa lacagta adiga kaasoo goy karta inaa isiisidiina aniga ku siiyo. Ma fahamtay? Nolosha dhan waa isfaham iyo kalgacayl iyo ma fahmi karaan Soomaalida hadda jirto, ma fahmi?
Wax jecel daacade walaale Jamaale, wax jecel oo daacade maaragta hadda mayde.
Jaceylku wuxuu daacad ku noqon waa interestiga macanta, because ama jirkaagu ka hele, wuxuu rabaa inuu maalin uun ka dhex baxo, ama lacaguu rabaa inuu kugu boojeeyo. Maxaa waxaas dhan keenaybu?
Dad islaama oo diin leh oo dhaqan leh aan nahay. Aniga adi maxaad ku fahmi karnaa, brother, inaan labadeena hadalkeena dib oo isdhex maro oo adigana aad careful kugu ah, adina careful ugu tahay, oo ani adikaa fikre, adiga fikre. Marka ani aan isfahmno, marka ani aan isfahmno, lacag waxay sheegaysa ma jirto. 40 saacadood aan shaqo ku koro, dhib ma jirto, waa ku siinaa xubin maa.
Nimankaas jooga waa la isku damaystira jooga intuu oo maaragtay jirkaa ka dhargaaya waa kaa dhala ay kaa dhalan uu kaa tagaaya markuu kaa tagaayo maxtiraama hadii
Ayaa u siinaya jidkaaga iyo lacagtaada. Marka hore waxaa ka horeysa isfahmaa ka horeeya, ilaa isku baneeye labadeena, laakiin waa inaa isfahmnaa. Ninaana fahmaynin oo dareenkayga fahmaynin, maalintaan jiranaa fahmaynin, maalinta dhibaatayhays fahmaynin, maalinta aan qoslayo, maalinta ooynaa kala fahmaynin, ninba mau aqaaniyaan ku dhahay. Xaniyihiisa wuxuu ku suran yahay meel dhan oo ku suran yahay.
Naagaha habeenii maalin ooynooyin dhahooyin ilmaa igu dayacay, ninkay saasoo ii galay oo ii xiisay dawgaa xiisa waxa isku keentay ninka maxaa dhaca albaabka ku fadhi maa ninka albaabka ku fadhi maa aha.
Fiir, fiir, Ani single mother ah, okay? Weli ma guursan, laakiin wiilaas socna, okay? Laakiin haddaa ani nin guursado oo ilmahayga dhalo, alxamdulilah wa shukri, ilmahayga hadiya min Allah, firi, hadiya min Allah waa ilaaha ku siiyebo. Ninkaas aad jecleed ilaaha cadkaa siiyey. Korsadee naag aan qurbahu ilmo ku korsan karin maba jirtaba. Aday shaqaysan karin xataa ceeraa la siinaa. Alxamdulilah, naag shaqaysta ahay, haa, waxbarashaa la siinaa. Aniyaaga fuul naagtii daaci ah waa naag media inta soo korto ninkeedii horan ka sheekeynaysa, doqonna eh, mafahant? Doqon baa meediyaha ka sheekeysa. Wax walba kugu dhaco wiilintaada asturo. Gaalada waxay haystaa dabreesh kugu dhaca, dabreesh waa lagaa daweynaa, mafahant?
Aniga haddii ka tagna xataa meesha asoo soo fariisto ay korbraa maxaa ii qadar waa ka tagne waxaa lagu dareemaa bani asaga lakum diinukum li diini Allah maxaa ii
Karti aa la dhahaa waxaas ma been weerar. Haddaa karti leedahay nin
Muun walaa hadalooyin badan aa dadku sii sheegay leedahay taas tahay taas tahay waxaan iya ana walaa maxaa
Adi ibni aadam laba laba inaa u noolaat maaha. Boqorada wallah waa ku jeclahay, wallahi wabillahi tala Najmi walaashaan jeclaata, boqoradaas tahay. Aniga anoo shaqeynaya soo wacda, anoo guri jooga soo wacda, intiinaa sheekeysanayni. Najmoy, laba laban kaa waanina, weligay aanan life kaa dhihin. Dad inaa qancisid iyo inaa u noolaatid, inaa mataqaana waa lagu yiri. Maxaa Soomaalida meeqaa meelka ku jirta dee wax dhahayaan, adaa deeba wax ku dhahayaanba oo ku dhahayaan Najma saas tiri, attention weli ku hayaan, weli waa ku jecel yihiin ba dee wax kaa sheegayaan. Weli waa ku jecel yihiin kaa sheegayaan ku dhahay. Hadalhayntu waa sharaf, markasta ha qof wuro maray hor loo dhahay. Meeqa sana wax laga sheegay.